Garxajisa baan ahay. Garxajisnimada aan ahaado inaad maanta waxaa la doonayaa musharaxiin baa reerkan ka sharxan Garxajis, laba musharax baa u sharxan. Labadaa musharax kolba kii noo soo baxa waa kii kale horta. Ilmaada reer waxaan idin leeyahay niyow tolkayow, ama Habar Jecla ahow, ama Habar Awal ahow, ama Arab ahow, ama Ayuub ahow, waa niyo ilmaada reer. Horta marka hore madaxaa noo saarantihiin, sharaf iyo karaamo, nin naga kiin xigaana ma jiro, rag ilmaadeero wada dhashayna waa nahay. Nimay waxaan leeyahay horta caadifadu yaana idi qaadno, waxaan lagu hadlayo dadka qaarkood ku hadlayaan run hamoodina. Markay siyaasaddii xisbiyada noqotona waxa weeye aniga Muuse waa maanta dee caawa horta dee caawa habeenkan caawa la joogo Somaliland Muuse madaxweyne ka ah, maasha Allah, waa madaxweynaha qaranka ayuu ka yahay. Ha xumaado ha samaado, anuma odhanayo wuxuu yahay yuusan yahay toona. Nimankan kale ula tartamayaana waa laba nin oo iyaguna isaaquun ah. Labadaa nin kiiba kii soo baxa hadduu Muuse soo noqdo, Muuse wuu soo noqon karaa. Dadku waxay leeyihin Muuse ma soo noqon karo. Muuse wuu soo noqon karaa. Waxaan fartaa ayaa keenaysa. Fartaa marka la adeegsado ninkii doonaa soo baxaya, dee shacabku u batee dadkaas u bataan. Marka ilma adeerayaal waxay yeeshaan niyow xaafadayda in adeer dad baa ku caytama magaceeda, dad baa soo qaata. Marka reerka yacni Garxajis la yidhahdo, marka Isaaq ay yacni la kala qaado baa idhaha, marka Garxajis la dhaho reerka Garxajis reeraha qaar baa ku xisaabtamo ku caytamo, yacni reeraha kale ku caayaan. Oo reeraha la caayo waxaa ka mid ah reer Habar Jeclo la yidhahdo imika aad loo saaran yahay oo tolkaya ahoo aan wada dhalanayoo dhiig iyo dhicaanba wadaagno iyo ayaa xoog loo saaran yahay. Markaa dadka saaranna maaha dad caadiya maaha, eeg dadkii Somaliland u dhashay ee Garxajiskii saxdaa maaha. Waxa weeyaan dad si baktiya oo $1 ku caaya reer, $5 baa loo dirayaa, $5-taa buu reer dhan qabiil dhan buu ku caytamaya, ku caaya, ku aflagaadiinaya, sheekh iyo shariif bale. Ma garatay? Wani anugu markaa meesha intaan u fulay inaad waa intaa ma idi deeqday mise idimay deeqin horta?
Inaadeer, maasha Allah tabaaraka Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waa si wanaagsan, si fiican baad inaadeer u waday wax, maasha Allah aad noogu sheegtay. Gobonimoniyow waa runtaa weeyaan. Marka anaguna waa kugu raacsanay inaadeer, ama dadkaa xanuunsanayaana oo anigu waxaan u aqaanaa dad xanuunsanaya. Dadkaas hadday xanuunsanayaan inaadeer, dee inaadeer xanuunka kiniin baa u baahan yihiin iyo dawo. Ilaahay baa daweyn karaa, moogtahay qofka xanuun qabiil hayo Ilaahay unbaa daweyn karaa. Marka anagu inaadeer waa kugu raacsannahay. Inteeda halkaa joogta waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Kowdhe oo iminka yimi iyo inanta Ayaan, labadaaba waan idin soo dhaweynayaa, soo dhawaadaan leeyahay.
Waa dhow walaal, dhow.
Kashilaab niman yahow. Ku socda inankaas wuxuu idiin soo dhigay aad iyo aad.
Kolley dee doodda uu inoo filaya anigu haddeer baan soo galay, inkastoo TikToka ka maqnaa muddo 60 habeena ka maqnaa. Kolley dee raggaa dadkaas caaya dee inankaasi sheegayo reerahu way wada leeyihiin oo dee reer walba ku jira oo Garxajisa qura maahee, dee reeraha kale waa ka buuxaan. Kolley reer cayguna ma fiicna oo dee xagga akhlaaqiyan iyo qofka sumcadiisa iyo ma fiicna in reeraha la caayo, ma fiicna. Laakiin wixii siyaasada waa laga doodi karaa, iska caaydaas oo wax weyn maaha, oo xisbiyada iyo musharaxiinta iyo qofba dee waxa weeye kuu doonaya wuu raaci karaa, waa laga doodi karaa oo kaasi waxbuu xumeeyey, waxbuu wanaajiyey waa la oran karaa. Waayo Somaliland dee saa qura maahee, dee dadka la wada nugula jiraan oo dee cid walba leh. Marka dadkaa reeraha caayaya, wallaahi dadkaasi waxaa filaya wejiyadooda iyo dee sharaftooda waa dad dee way dhimanaysaayo. Waxa qofka hadduu dee hadda maanta dhan reer caayada waxba kusoo kordhi mayso, wax allaaliya waxay kusoo kordhinaysaa waa inaad kuma jirto. Reerna waxba taro, waxa wax taro waxa weeye in laga hadlo uun dee qaabkii waddankani ku hagaagayay iyo cidda ku habboon lagu dooranayo waddanka iyo ka wax xumeeyey iyo ka wax saxay iyo waxaasoo dhan baa dee doodu waa saasay ku fiicanta. Marka qabiil xisbiga lagu qabiilnimo laguma taageero, midna dee reernimo laguma naco. Anigu saan dee anigu aaminsanahay weeye. Haddaad xitaa qabiilnimo ku raacdo dee ninkaas raacdo, laakiin waa inaad dee xagga siyaasadda ka doodaa oo waxyaabaha dadkeena insha Allah waxaan ku boorinayaa ayagu inay bartaan dastuurka dalkeena, waa inay bartaan baa muhiim ah, iyo xeerarka ka dheegma inay intaa bartaan ayaa muhiim ah. Waayo qofku marka waxyaabahaas oo dhan barto wax badan oo isbedelaa ku imanayo qaab dhismeedka dalka iyo doodaha. Markaa dadkeena inta badan waxaad moodaa siyaasiyiinta laftirkooda inay reer ahaan dadka u adeegsanayaan Oo ay dee xaabo ka dhiganayaan oo dadkii ay dee badowsanayaan baad moodaa, yara badowsanayaan baad moodaa. Dee markaa insha Allah intaasaan idinku korinayaa, waana ka baxay.
Salaam asxaabta reer Somaliland oo ilmaada rayaan.
Waa lagaa qaaday walaal.
Soo dhaweyn adeer, kaa qaadan.
Waan dhawaa inaad arqaada. Maxaa meesha caawa maxaa laga hadlayaa? Ma xusbi baa? Maxaa caawa ka sheekeynaysaa?
May, inaadan waxaa laga hadlayaa sida caadiga ah, waxaa laga hadlayaa horta soo dhawow 100%, waanad la qabsan doontaa, haddaanad la haysana waa kaa dibageyn doonaa. Waxaa laga inaadeer dad baa jira cid walba leh oo reer kasta leh oo reer Somaliland oo qabiilada caaya sharafta iyo karaamada leh, oo Habar Awal iska caayaya, oo Garxajis iska caayaya, oo Habar Jecle iska caayaya, oo Arab iska caayaya, oo Ayuub iska caayaya. Dadkaasaanu inaadeer leenahay dadka hala qabto, yacni hala ceebeeyo, yacni inagoo tiima oo ballaadhan oo intan ka ballaadhan intaynu yacni qol soo furano, qolkan imanka aynu joogno ay ku qoran tahay Somalilandu, inta laiskugu yimaado oo la shido, dadkaa meel ha looga soo wada jeedsto. Ya taasaanu leenahay inaad
Horta walaalo waa si fiican. Horta si fiican wey. Aniga horta 80 nin ilmo Sheekh Isxaaq waa isugu kay mid. Waa madaxayga iyo labadeydii gacmood, midna ma tuure, midna ma qaadanayo. Kaan caayana haddaan mid caayana anaa is caayo, anaa igu soo noqonaysaa. Oo waayo dee tolkay haddaan caayo, mid caayo midna qaato, waa mid aniga ii taalla uun, waa laygaga dambeeya, lib lagaaga dambeeya lib ma oo marka walaalkay caayo caydiisii sheeg sheego dee mid shayaabaa igaga dambeeya soo maa. Anuu midna ma caayo, midna ma aflagaadi. 80 nina way sameeyeen, mid kasta waa walaalkay, kii aan arkana waa soo dhaweynaya.
Inaad milyan kale idinku darsanaya. Horta aniga faqashta igu qoranna waxa igu qoray baan idiin sheegayaa nimayo in baad eeg dadka eeg meesha dhow wax ka eegaya iyaga u taallaa ee meel yaroo dhow wax ka eegaya, dadka meel fog wax ka eegaya taalla. Anu horta waxaan ahay dadka meesha fog wax ka eega, dadka meesha dhow ee reerkooda ku dhexdiisa iyo xaafadahooda dhexdooda iyo kani waa Habar Jecle iyo kani waa Garxajis iyo waxaa ragga ku meeraystaan umihi. Horta waa ka laandheeraya reerka iyaga caayo, waa ka laandheeraya, ma fahanteen? Ilaa waxaan idiin sheegayaa haddii la doonayo cadow maanta wax cadowga jooga Laascaanood faqashta lagu soo ururinayo, kuwa la doonaya inay Somaliland la dagaalamaan, kuwa la doonaya inay wax kasta ku sameeyaan, dadka lasoo ururinayo faqashtu halkaasay joogaan. Marka dadka aynu ka midowna, faqashtina weyna kala xigsatay, waxay taagan yihiin annaga imika reerkayga waa ku meeraysanaya ama Garxajis, haa Garxajis nabad baan la qaadanay, ee waxaa sheeke gaaban baa la yidhaha moogti, Garxajis nabad lala qaatay ma jiro. Marka walaalkaa la gowraco adna waa lagu gowracaya, ma fahantay? Marka inaadeer waxa weeye marka walaalkay oo Habar Jeclaa la gowraco, dee anna adeer waa la gowracaya, caana ila simaayo dee cadowgu, ma garatay? Waana faqashtii aan berigii hore ka dagaalamunbaa meesha isku urursanaysa imika 2023 isku urursatay, 2024na bartii ii fadhida, ma garatay? Marka inaadeer waxa weeyaan yaan sharaftiina lagu ciyaarin. Reer Sheekh Isxaaq waxay ka dagaalameen kamuu bi'in wixii awowyaashiin iyo adeeriin iyo ilma adeeradeen u dhinteen, yacnihii meeshii kamay baabi'inay, bartiin bay taagantay, ma fahanteen? Marka waxa weeye yaan laydin kala xigtaysan, annagu Garxajis lama dagaalano, hooyada aftadeedii lama dagaalantid baan leeyahay, ma garatay inaadeer? Marka waxa weeye niyow reer Sheekh Isxaaq waa mid quraata, yaan laydin kala xigtaysan.
Calaykum asalaam cabiyow, soo dhowow.
Marka ilmaade reer waa taa, aniga warkaygu waa dhan yahay, sheekadu waa dhantay, halkaana waa idii dacal saaray, ma fahanteen? Waayo reerkanay ku meereystaan, anigu waan kasoo jeedo, yidhaahdaan le heshiis baan noo waa caadiya waa cayn karo, ma garanaysaa? Marka hooyadood bay heshiis leeyihiin, annaga heshiisna lamaha saaxiib, ma fahanteen? Annagu waxaan tolkayaan meel kula dhimananaa sida caadiga. War waa taan iyo warka waa idii dhiibay, ku socda ilmaada reer.
Waa iska buufeenacaya.
Warnaada faqasho Waad mahadsan tahay.
Yar ma ku dartaa wax yar?
Aduu madaa ku hadli doona.
Karaamo inaan sharaf korkaaga ahaato. Annagu tolkay waan jecelahay, cidna ma nicmin, mid kastana waa jecelahay. Kii la yaado maxay haytay waa loo yeedhanayaana de waanu aragnaayo waanu soo jeednaa walaalo, inaan cidna loo yeedhin, cidna la wadin. Meelaha dee dad yaryaroo komitiga qorqoro dee iska aan caqligooda ku filayn way jiraan, laakiin walaalo annagu qaran odhan mayno waxaasay sameyn, waayo tolkay Garxajis waanu jecelahay, wayna garab taagan yihiin, waa walaalahayo, waanu ku dhaaranaa, waanu ku dhaadanaa.
Okay, horta walaal aad baa u wada mahadsantihiin dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Faqashowna inaadan aad baan kuu salaamay adigana. Kolley waxaan aaminsanahay uun
Ninkan faqash lama yidhaaho aan caway, faqash lama yidhaaho, faqash ka daayo, waxaa la yidhaha faqash waxeeye. Sare ku soco.
Anu waxaa ma odhan karaayo inan baan ahay.
Aha, ma oran karaysa gabadha ka
Anu ma odhan karaa inan baan ahay. Waxaad samaysaan inaad horta aad baa u mahadsantihiin. Sideedda ilmaha Isxaaqna inaad horta waa ul iyo diirkeed, yacni.
Reerka ugu yar maanta hadday waayaan kama maarmayaan. Yacni waa dad aan kala maarmi karaynin weeyaan. Isku duubnidoodu baawar tahay, hadday kala leexleexdaanna aanay wax Somaliland la yidhaahana jiraynin, wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaahana aanay jiraynin oo aanu yacni baaba'ayno. Marka waxa weeyaan inaadeer magaceena aynu kor usoo qaadno. Dad magac dadka Soomaaliyeed dhexdeeda magac kula baynu ahayn, dad magac dadka Soomaaliyeed ka magac sarreeyaynu ahayn. Yacni aan magaceena kor usoo qaadno, aynu iska dayno reerahan iyo waxaan aynu ku meeraysanayno. Dadka kasoo kala jeedjeeda meelahaas, yacni qabiiladeennan kasoo kala jeedjeeda iscaayaana waa dad aan de yacni aanu gu jirin, yacni ama mucaarad hay ama mucaafid haw. Anuu iminka intaan garaadsadaba mucaarad baan ahaa. Yacni qabiil reer Sheekh Isxaaq ka mida iyo shakhsi aan personal attack ku samaynayo, yacni ani maanta la iisoo istaajin mayaan isleeyahay cawo haddaan ahay. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro, aynu midowno, aynu gacmaha isqabsano. Reer Sheekh Isxaaq kole waa mid. Midda kale ee uu inankaasi ka dhawaajiyo yidhaa reerkayagana isku dhadhajiyaan reerkaas reer Laascaanood, waana hortay kuma kala jecla. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan maragkaaga ka ahay ninka reer Gabiley iyo ninka Garxajis inay zaam u yihiin, ninka Habar Jeclo iyo ninka habar maxay Garxajis inay zaam u yihiin. Yacni laakiin meesha siyaasadda ay ka leeyihiin waxa weeyaan kala furfur, inay ku kala furfuraan bay rabaan, inay ku kala siyaasad bay ka leeyihiin. Yacni markaa siyaasadiina dee inaan fahmaynin baa jirta. Iminka qaar baa ku odhanaya iminka reerkaas wuxuu la socdaa xaggaasuu la socda. War waxaanu la soconna ma laha inaadeer, annaga reerkaas ah, ma fahmaysiin? Kolley siya doqonino waxaa la meesha lagu xifaaltamayo ayay moodaa in lagu kala tago. Yacni siyaasad Somaliland horta waxa weeyaan waa muqadas, waa wax aan laga guuri karaynin. Laakiin dee qofkaad rabtid waa taageeri kartaa, ama qabiil ku taageero ama si kaleba u taageero, waad taageeri kartaa. Taas waa dimuqraadiyad, waa waxaan xisbiyada u samaysanay, waa waxaan doorashooyinka u qabsano. Taas waxa weeyaan. Laakiin in lagu kala tago dhalinyaro ma fiicna. Intaasaan kaga bixila, waana mahadsantiin.
Waad mahadsantihiin. Waayahay, qolada Samaroona ka warrama waaye iyaguna iyaguna Somaliland
Midh baan ku darsanaya inaad inaga daa Samaroonta. Samaroonta inaga daa, inaga daa Samaroonta, midh baan ku darsanaya aniyo.
Sidaan uga daaya dhegeyso.
Horta
Waar Samaroonta sheegaysa
Inaad
Baa inala
dowladda way kula leedahay dee Samaroon inanka
waay
Dhegeyso, dhegeyso.
diidaya sheegaya.
Inaad waa siinaya midh yaro keli, midh yaro
Asalaamu calaykum.
May
tusaale ma siyaa, tusaale yaro keliya.
Reer Sheekh Isxaaq baa, laakiin waa reer Somaliland. Waxaan ka hadlaynay sideedeena ayaa maanta inaga dhex taagan tahay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Horta ma isdhegeysanaa? Ma isdhegeysanaa walaalayaal? Ma isdhegeysanaa?
Yaro dhegeysta walaal, horta yaro dhegeysta.
Suleekhay ku soco.
Waxaan u jawaabayaa inankan Si fiican buu horta inoola hadlay markii hore inanku wuuna baraarujiyey dadkan annaga nacaayaya ee macnaha noo soo macnaha wuxuu yidhi calashaan iska dhigaya inay isku keen diraan bay rabaan oo Somalilandta qofku markuu doonayo inuu ka adkaado inuu isku diruu doonayaa oo qofku dee laba qof haddii aad imika adu qof aad cadow ku tahay walaalkii baad ku diri kartaa.
Ku soco.
Waan anagu taa waan kula qaadanay inankan ay ugu qoran tahay magaca ere qaldan ee la ballaariyey. Marka walaal adu maxay ahayd horta mar baad ku qaldan tahay, taa waad ku saxsan tahay, waananu kaa yeelay oo dee nin waliba gurigiisa nabad iyo farxad buu la jecel yahay. Somalilandna inaga waa gurigeenna aan seexano weeyaan Somaliland. Somaliland haddaad maqashid waa aqalkaaga oo keliya aad seexato, aqalkaagana xumaan iyo wanaag dee midkaad la jeceshahay waad garanaysaa, inay dhiba kusoo gaadha ma rabtid. Markaa Somalilandu waa gurigaagii oo bulshadu waa gurigaagii, meel kasta macnihii nabadaa lagu jiifo iyo wanaagga iyo wadajirku qof walba ayuuna meel kale u raadsanay aqalkiisa ka bilaabmaysaa. Walaal waan kaa qaadanay taas, waana kugu raacsannahay. Cadowga soo hadhadlayana dee halkaa afkiisa wixii ka dhika lacagta la siiyey dadka uma tirsanaa. Kan dadka isku diraya laakiin in la iska qabtaa waa muhiim, sababtaa qofkan laba nin oo walaalu isku dirayaa si uu ay cadow uu iskaga dhigo. Haye waan ku ogol lahay, laakiin nagadaa Samaro, nagadaa ha odhan. Samaroonku waa dadkan kula dowladda ah, waa Somaliland bas. Intaasaan anu inan kaa odhanayaa. Dee dhammaantiina anu khayr baan idin rajaynayaa iyo farxad walaa.
Inaad Samar origii kaad inaad halkaas Samaroonta ka hadlaya, halkaas Samaroonta ka hadlaya kaad halkaas Samaroonta inaad intaan ka jecel saari sugnaad inaad adoo raalliya.
Waad mahadsan tahay. Suleekhay Cali Cali in yar sug inaad Cali oo sug bal.
Niyow inaad anu dee Samaroon xumaan kuma sheegahayn, ma garanaysaa? Waxuna kuma sheegahayn dee, yacni xumaanna kama sheegayna. Waxaan moodaya in wax kale lagu hadlayo, yacni hadalhayn kale meesha imanayso. Inaga daaya baa dee waa reerka reer Somaliland ka mid ah, soo ma?
Ha, waa sax.
Maya.
Ama
Assalaamu calaykum walaa, dhegeysta arrinka markii lagu Samaroon bay nagu tiri waad ka yara.
Waa saxe. In yar dhegeyso In yar dhegeyso, in yar dhegeyso inaad raalli ahow Faadumo inaad markaynu qolka wada Horta in yar bal u kaadi Caliyow, Caliyow, bal kaadi, in yar u kaadi inaad qolka markaynu wada joogno.
Or kubadda amiirka kordhi.
Eeg, haddaynu isku wada buuqno waa mushkiladda inaad qof kasta hadduu halkan kasoo boodo waa mushkilad. Anu markaan idin control anu ma raba imaan hadlaba, laakiin anu waxaan rabaa imaan idin qiimeeyo, aan idin qaybiyo bahalka mayga oo sida wanaagsan oo cadaalad la idinku sameeyo. Marka qaylqaylinina hana isku badinina. In yarna waan u sharxayaa qofku markuu ele mar aan qolkii anugu mas-uulka ahay iman sharxo weeyaan. Anugu qolkan qol Somaliland weeyaan. Qol Somaliland hadduu yahayna anugu ma kala jecli reeraha reer Somaliland. Sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo cidda darafyada la degto oo dhan oo Somaliland waxla leh waa isku mid aniga xaggayga. Qolkaygana way wada yimaadaan, qolkana sida adigu ninkaa Habar Jeclay, ninkaa Habar Yunis, ninkaa Garxajis ay waxu leedahay buu inantan iyo dadka kale reer Samaroon iyo dadka kale Ciise iyo dadka kale Madhibaan inoo imanayana u leeyihiin. Marka waxa weeye markaynu hadlayno waa inaynu u hadalnaa si Somalilander ah. Maaragta arrinteena kale reer Sheekh Isxaaq marku ka hadlayno dee waynu ka hadlaynaa, laakiin waxa weeye iyadoo sidaas iyagu waynuma diidayaan oo way og yihiin, laakiin waynu dad inala jooga oo inala socda waxinala leh, ma fahamta? Marka waxa weeye halays maaragtay ixtiraamo, muxuu ahaayey, dadka kalena ha la ogaado waxbaynu wada leenahay reer Somaliland. Calankaasina waa calankii Somaliland meesha yaalla. Calankaasaynu gebigeena nahay. Anuu raalli ahaada, waan idinku dheereeyey, laakiin waxaan doonayay imaan maaragtay is ilaalino always oo aana dee waxaana ina ayaanaan ku cararin in ayaynaan hadhowto innaga haddana dhinacan kale isuga imanin. Marka waa sidaa weeyaan. Inan waan soo dhaweynaya dhammaantiin, soo dhawaada. Sida Cali ow, adigu bal marka hore ciddii hore hadashayna mar hadday hadleen mar kale yaana ku noqonin.
Baan rabaa inaan ku yaro darsado.
Dadka hore Cusuba hadleen. Inanta ma u dhiiba horta? Waxaan u dhiibaya inanta.
Hal kelmad baan rabaa inaan ku yaro darsado.
Ha, inantaan u yar dhiibaya horta, waxaan u dhiibaya Faadumo. Yaa ku darsanaya? Yaa ila hadlaya?
Hal kelmad baan rabaa inaan ku yaro darsado. Yacni kale anaga ka dhawaajinay samaroontaas, laakiin inagu maynaan Somaliland guud u hadlaynin. Yacni marka aynu sideedeenu baawar leenabay dadka islaameedna ina soo raacayaan ee waxay nala leh ee nala degaa, laakiin markaan sideedeeni maaragtay dee hadal inaga dhex jiro, yacni dee meesha ma wanaagsanaanayso. Marka aynu inagu horta isu calool fooyaan baan ka hadlayn, wixii kale ay nala lena way nala leeyihiin boo dee kama lihin.
May, aniga ku soo dhex daray cawoy, aniga ninkii yidhi Samaro horta waa aniga. Aniguna maxaanu idhi markaan arkay idinkoo dee tii localka ka hadlaya, dee inantana inala joogto oo qof kalena inala joogi karo, ayaa waxaan idin idhi dee marka muxuu ahaa yani hadalkana ha lagu daro ima dadka kale ele Somaliland baynu hadlaynaa, inagu uma hadlaynaa reer Sheekh Isxaaq, inagoo ah Somaliland baynu hadlaynaa. Markaynu Somaliland u hadlayno, calanka u hadlayno, dee iyaduna waynala joogaan. Marka anigaa kusoo daray, inantuna waynala joogtay. Marka waa ku soco soomaa sidaas uleekhay.
Sax weeyaan, sax weeyaan walaalo.
Walaalo, horta maxay tahay Somaliland? Marka Somaliland loo hadlayo dee Somaliland walaal waa qaran, reerna maaha. Maxay tahay reerka reer Sheekh Isxaaq maxay tahay? Dee waa dowlad qaranka madaxiisa un weeye, laakiin qaranku wax kasta wuu leeyahay walaalo, cid kasta way nala leedahay. Wax allaale wixii calankaa tawxiidka leh taageereed difaaca waanu jecelahay, may baan la qaadanaynaa, waa ilmaadeeradayo wixii dhiigga nala jabayna waan taageersana adeer. Ilaahumay noqdaan cadcadaanka, wax allaale wixii calankaa tawxiidka leh nala taageera waan jeclaa anaguna.
Maasha Allah. Faadimo u dhiiba haddaba. Faadiman boobay. Faadimo, raali ahow walaalo, muurkana waan ku geliyey, raali iga ahow, soo daa.
Walaa dhib ma laha, dhibaatana uma arko. Aniga Suleekhayd ku jirnaa horta wax samarana sax Soomaalina waana wada nahay.
Adiguna Samaroon baa tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah.
Idhageyso haa walaa anu soo qaban. Anu markuu inankaas yiri qabiil kale mu inagu jiraa, maan iska soo qaadin. Anigu marka inaan qabiil ahay waxaan iska soo qaaday gabadh Somalilandera oo reer Somaliland ma fahamtay arrinkaa, laakiin waan ka gubtay caawa wallahi. Ereygu yidhi xataa si kulul buu yidhi ereyga naga daa buu reerka. Anigu reer Sheekh Isaaq maan kala qaadin, Isaaq maan kala qaadin. Isaaq waa walaaladay, way la dhasheen. Habar Jeclaa la dhalato naas la cabtay, Sacad Muuse la dhasho naas la cabay. Ayo ma fahamtay? Ma kala qaadi karo. Waa dad ila dhashay, qaran baan nahay, reer Somaliland baan nahay, calankaasaan wada hoos taagannahay, nabadiisa ku jiifnaa, inuuna kala qaadan maanay. Anigu waxbaan isku haystayba gabadh Somalilandera oo qarana, laakiin caawan ogaaday. Ma fahamtay?
May ha ogaanin.
Inankaasi ereygana wuu ka gubtay ereyga.
Inaadan Faadimoy.
Hadduu odhan lahaa reerkaa inaga daaya Ee dhegeyso horta.
Faadimoy, sidaa uma wadin. Uma wadin. Sidaa inaadeer uma wadin.
Horta han hadlo una maca han hadlo.
Ku soco.
Waxaan u soo raacayna waxay ahayd qolkaas inuu qol qaran yahay, ma fahamtay? Ra'yigu yidhina waan ku qaatay, sax.
Waanu yahay inaadeer.
Ma fahantay? Dhibaatana uma arko, mana caayayo.
Ilaahay baa ku dhaariyay Inantaan ka jaar saaro niyo inantaan ka Faadumay.
Dhegeyso, mana caayayo, ma dhegeyso aniga walaalkay xataa hadduu maanta gadaguurisaad caayi lahayd xataa
Faadumay walaal macana dhegeyso. Horta walaal macana dhegeyso.
Horta ha dhamayso, ha dhamayso.
kulamaan tirsadeen walaal.
Muudgal ha hadasho Faadimo, ha dhamaysatay.
Horta dhegeyso. Anigu han hadlo walaalaha, Haddaad xataa Gadabuursimaanta caayi lahayd kulamaan hadleen.
Muudgal.
Walaalkay oo hooyaday dhib la'aan dhashay baa tahay, kulamaan tirsadeen. Aayar baan kaaga digi lahaa, sharaf baan kaaga digi lahaa. Dhibna uma arko, raaligelinna waan ahay imika. Anaaba is raaligeliyey. Ku socda hayad hadal. Dhamays.
Waad mahadsantahay inaad.
Walaashay qaaliya Faatimo.
Faaduma, horta halkaad ka eegtay, halkaad wax ka eegtay.
Hadalka ku noqnoqonine.
May, inantan inaadeer waxay wax ka eegtay, waxay moodaysaa Samaroon caayo.
Hadalku waa tidhi horta, waa tidhi isago anaaba la hadlay inante.
Dee in la wadwadayaan moodayo reerka la caayo, reerkuna inaanu meeshii nala joogin baan anu moodayay, saasaan ka wadwaday.
Waar horta u kaadi.
May wada qaldan tahay walaalka macaan. Hamoodi Somalilander miyaan ahayn?
Maya.
Miyaana ku soo raaci karin caalamka tawxiid kale markaan arko?
Maya walaalo.
Ma soo raaci karo.
War horta mar war horta
Tahay
Ereygaa weli waad ku qaldan tahay.
Walaashay Faatimo.
Inuu ila joogo
100% baa
Walaashay Faatimo.
maan moodin baa tiri. Anu reer Somaliland miyaan ahayn?
Walaal Walaal Faadumoy.
Gabadh qarana miyaanan ahayn?
Walaal Faadumoy, annaga xaalku siinay.
Dee uga saari Gadabuursi. Waar Gadabuursi baa kusoo raaci kara oo Gabooya kusoo raaci kara oo Somaliland kula jooga.
May uu khaldamay deena kuwa way ka yara boobtay.
Faadumoy.
Inuu Isaaqoo keliya kula hadlaya hamoodi.
Faadumoy. Faadumoy. Inaadeer Faadumoy, mid markuu idhaahaa anigu